Masjidka barakaysan ee Al Aqsa waxa uu ka mid yahay saddexda masaajid ee ugu waaweyn ee muslimiinta adduunka ay si aada u fiirsadaan. Masjidkan ayaa waxa uu yahay qibladii ugu horreysay ee muslimiinta, waxaana hadda si weyn dhibaato uga geysanaya ciidamada Israel. Saacadihii lasoo dhaafay warar ay baahinayeen telefishinada Carabta ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Israel oo galbinaya dad 170 qofood ka badan in masjidkaasi ay gudaha u galeen, taasi oo caro weyn ka dhalisay, islamarkaana dad fara badan oo muslimiin ah oo dunida dacaladeeda jooga ay si weyn arrintan u taabatay. Israel ma caddayn tallaabadan waxay uga gol leedahay, hase yeeshee shalay ayay tallaabo tan la mid ah ku dhaqaaqeen ciidamada Israa'iiliyiinta oo dad fara badan oo Israa'iiliyiina waday. Masjidkaasi waxa uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee hadda loolanka muslimiinta iyo Israa'iil uu ka taagan yahay, si gaara qadiyadda Falastiin oo hadda ah midda ugu badan ee la isku hayo. Netanyahu weli kama jawaabin tallaabooyinkaasi ciidamadiisa ay ku dhaqaaqeen, laakiin tani waxay muujinaysaa inay caro xoog leh ay ka dhalatay, islamarkaana Israa'il si ku talagala ay tallaabadan u qaadayso, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo golaha yar ee majliska dagaalka Israa'il ay ku dhawaaqayaan goor dhow, sida la leeyahay, ama Axadda soo socotaba weerar ka dhana magaalada Gaza. Haddii aan isla wararkaasi kusii socdo, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa jeediyey hanjabaadiisii ugu xooganayd oo ka dhana Israel tan iyo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Erdogan ayaa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi Israel iyo Netanyahu waxay ku dul ciyaarayaan dab kulul oo aan la aqbali karin, isagoo sheegay in tallaabo kasta oo ciidamadiisu ay qaadaan ay soo dedejin doonto amni darro soo kororta iyo xaaladda oo faraha kasii baxda. Bariga Dhexe ayaa iminka u muuqanaya xaaladiisa inay tahay mid aada u adag marka la fiiriyo arrimahan ugu dambeeya ee halkaasi ka taagan. Lama oga sababahan keenaya, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, in tallaabooyinka noocan ah oo dareenka muslimiinta caalamka taabanaya in Israel ay ku dhaqanto, sida wararka dadka wax taxliilinaya ay tilmaamayaan. Laakiin waxay leeyihiin khubaradu waa fariin dagaal oo Israel ay leedahay, cidna u joojin maayo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ka walaacsan saddex saldhig oo dowladda Turkiga ay ka furanayso gudaha waddanka Syria. Waxa uu ku tilmaamay tallaabadaasi inay tahay mid amniga qowmiga ee Israel saameyn ku yeelan doonta iyo guud ahaanba maslaxada guud ee Israa'iiliyiinta. Dowladda Maraykanka ayuu ku cadaadinayaa in ay ka hortagto in saldhigyadaasi aanu furin Rajab Tayyib Erdogan. Labada dal ayaa ku loolamaya gacan ku haynta iyo saameynta siyaasadda gudaha Syria. Syria ayaa hadda waxaa hogaamiya Hay-atu Taxriir Asham oo Axmed Sharac madaxda ka yahay, waxaana ay u muuqanaysaa in gacansaar dhow ay la leedahay dowladaha Qatar iyo sidoo kale Jamhuuriyadda dalka Turkiga. Labada dhinac ayaa hadda dadaalkooda waxay muujinayaan in Israel ay ku bixinaysa wakhtiga ugu badnaa sidii saldhigyadaasi loo joojin lahaa. Wararka la helaya waxay sidoo kale tilmaamayaan in Israel lacag gaaraysa $1 bilyan iyo weliba dheeraad ay ku maalgelinaysa qowmiyadda la yidhaahdo Daruusiga ee kasoo jeeda gudaha waddanka Syria. Qowmiyaddan ayaa waxay ka mid tahay dawaa'ifta ama kooxaha laga tirada badan yahay ee halkaasi ku nool. Warar uu baahiye wargeyska Jerusalem Times ee Israel ka soo baxa ayaa waxa uu tilmaamay in Netanyahu uu hadda doonayo qarash fara badan inuu ku maalgeliyo qowmiyaddaasi oo u arkay in Israel isbahaysi iyo bahwadaag siyaasadeed ay la tahay. Laakiin magaaladii 3da kilomitir un u jirtay magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Syria waxaa la wareegay ciidamada Syria, iyadoo Daruusiyiinta oo calankooda lulaya ay sheegeen si cadna ugu dhawaaqeen inay yihiin shacab Siiriyaan ah, islamarkaana Israel halkaasi ay u muuqatay inay ku jabto. Laakiin hadda waxaa muuqanaya in dhaqaalo fara badan ay ku bixinayaan qowmiyaddaasi Daruusiga lagu magacaabo. Haddii aan kusii socdo wararka waaweyn ee ka imaanaya dunidana, arrinta u dhaxaysa Shiinaha iyo Maraykanku waxay markaan u muuqataa inay cirka isku shareerayso. Markii ugu horreysa ayay tallaabo qaaday dowladda Shiinaha ka dhana dalka Maraykanka, waxaana 10% canshuurta lagu kordhiya badeecada ka imaanaysa Maraykanka, gaar ahaan Alaabaha la xiriira wax soo saarka beeraha ee sida weyn loogu suuqeeyo Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha. Dowladdaasi ayaa ku tilmaantay inay tani uga aargudanayso tallaabooyin horey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo u qaaday oo dhammaantood ka dhana ee arrimaha la xiriira canshuuraha lagu soo rogay wax soo saarka iyo badeecooyinka Shiinaha. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu yimid talada, waxa uu kordhiyey canshuuraha uu kusoo rogay qaar ka mid a dalal fara badan oo caalamka ah. Waxaa ugu horreeya dalalka Canada iyo Shiinaha oo uu ku tilmaamay in ay muhiim tahay canshuurahaasi in ay bixiyaan, islamarkaana loo baahan yahay dhaqaalaha in ay muhiim u tahay kobaca dalka Maraykanka, sida Trump siyaasaddiisa wax soo saarka dhaqaalaha Maraykankaba uu ku dhisayo. Haddii aan sii socdo dhinacaasi Ukraine, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa joojiyey guud ahaanba kaalmooyinkii military uu siinayay dalka Ukraine ee dagaalada ba'an kula jira dalkaasi iyo Ruushka. Wararku waxay tilmaamayaan in Donald Trump uu arrimahan uga gol leeyahay in la helo nabad iyo xasilooni caalamka ka dhalata, islamarkaana madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uusan sii hurin dagaalada ka soconaya halkaasi Ukraine, sida uu tilmaamay. Trump oo la hadlay warbaahinta ayaa hore u sheegay in Zelenski uu yahay nin dagaal u ceel qaba oo weli doonaya inuu burbur geysto, laakiin ujeeddadu waxay tahay, buu yidhi, Maraykanku in nabad la helo oo aan dab lagu cayaarin, sida uu hadalka u dhigay. Sanadihii saacadihii ugu dambeysaba ka hadalka arrimaha Maraykanka iyo Ukraine waxay ahayd wararka ugu horeeya ee warbaahinta sida weyn usoo baxaya, laakiin khubarada ayaa ka warramaya siday hadda ugu muuqato in Vladimir Putin iyo Donald Trump ay u noqonayaan saaxiibo dhow oo siyaasadeed marka la fiiriyo samaysanka xulufo cusub oo arrimahaasi sameynaya. Telefishinka Sky News ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa barnaamij dheer oo dooda ka sameeyay xaaladda Ukraine, Ruushka iyo Maraykanka, waxaana ay ku tilmaameen dooda telefishinkaasi uu sii daayey in ay u muuqanayso in Trump iyo sidoo kale Vladimir Putin ay aada isugu soo dhowaanayaan. In badan ayaa waxaa isbedelaya hanaankii dunida iyo sidoo kale sida ay xaaladda samaysanka siyaasadaha iyo loolanka awooduhu ay isu bedelayaan. Lama oga xaaladan sida ay kusii socon doonto iyo weliba isbedelada iman kara intaba. Saaxiibayaal, qaybtii labaad ee caawa ee barnaamijka Taxliilka Barrow Showna intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha. Soonqaad suuban.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.